Dadkaa markaa meesha ku xidhnaa cid ma ka garateen markaad is wareystay?
Masafta waxaa ahayn saraakiil, rag dad u shaqeynayay Soomaaliya Arleynta, shaqaalihii dowladda Xamar, qolo aroos laga soo xidhay, isku jira, mix bay ahayd dadku, laakiin dhammaantood waxa ahay reer waqooyi. Odaygu markaa wuxuu yidhi laba nin, nin Majeertay, nin Hawiye un baa nagu jira buu yidhi, laakiin inta kale buu yidhi waxa weeyaan reer waqooyi raggani. Warkaa markaan u sheegay raggii mascufta muu ooyeen. Markaa waxaa dhacday adu maalintii waana laga saaray meesha.
Meesha xaaladeedu siday ahayd marka nolosheeda, bal jawigeeda sheeg, meesha laydku xidhay ama dadka kalena aad ugu tagteen.
Xuseen, to be honest, meesha waxay ahayd yani nolol meesha kama suuroobeen.
Haye.
Waxay ahayd qol buuxa oo 50 40 nin hadday ugu yartahay ay fadhiyaan. Markaa sarab sarab baa loo fadhiyey. Waxaan filayaa raggii rag weyn noolin baa laga yaabaa maanta. Hangash meesha la yidhahda ahayd Hangash. Adu maalintii waana laga saaray, waxa la geeyay meel la yidhahdo saran sarafta oo ciidanka 77 ay leeyihiin. Qol yar baa nala gashay, qolkaa nala gashay, halkaa koonaha camuud baa taallaa. Camuuddaasi kaadi iyo saxaro ay xaga yaalla una bannaan yahay.
Marka halkaasaa masquul ah.
Halkaas baa dadkii naga horreeyay annaga. Halkaas baa mas'uul ahayd.
Oo saxaradoodii kaadidoodiina taalo.
Halkaas bay kaga tegeen.
Haye.
Waxaa dhacday sibirka waan iska jiifjiifsanay markaa shantayadii. Muddo 11 cisho ah wax cuntaana lama siin. Markaa qofku dee wuxuu saxaroodaa ama kaadi wax ka timaadaa ama aad gaajootaa.
Cunto iyo cabitaan midna.
Walle ka tag, 11 habeen wax cuntaana lama siin. Marka qofku waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid wada how come oo qofku noolaadaa 11 cisho. Marka waxaad ka baqanaysaa un dee nin dhinta baa tahay, waa lagu halkaa inta tiirka lagu joojiyo un baad lagu dilaya. Maalintii 12aad baan filaya ayaa noola bilaabay cuntada. Markaasa markii dambe nooloo keenay waxaan ku seexno kuraatuush iyo wax noocaasa. Markaa waxaan u meel markii dambe meel Muqdisho xaggaasoo kale dhaga xigtaa ayaanu tagnaa. Waxa laga yaabaa Waa noola ogolaaday markaynu dibadda u baxno.
Waa laydin ogolaaday.
Waxa dhacday Xuseenow, waxa laga yaabaa adoo saxaroonaya ama kaad whatever dee wax samaynaya halkaa mar wixii aad u tagtay ayaa lagu imanaya, laag baa lagula dhacaya, qori ka istaag, adoo saxaradaadi waxaaga iskala soo kacaysa macuusta. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu wax uriyo marka de caadiga taa adigu, laakiin macuustaadii iska wada saxaraa, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiyo kuma orisa Xuseenow. Markaanu sibirka seexaanay ayaa shanteeda nin kamidoo la odhan jiray Maxamed Maxamed Ibraahim, imika wuxuu joogaa Sweden faction, ayaa kabaan ku seexan jirnay. Gacantii baa kabibiyootay, gacantii baa markaasuu yiri Cabdiwahaabow, gacantii baa bakdiday, gidaar kula dhaca. Markaa waxbuu ku dareemi waayey. Markaasaan ku yiri Maxamed, hore inuu dhimanay dee iska taallayta inoo imanaysa isuga sug. Xuseen, halkii waxaan ku jirnay muddo
Intee leeg qiyaastii?
Ilaa 3 bilood baan filaya in halkaa Hangashta Aan ku jirnay.
ay ku jirteen.
Markii dambe waana lagu soo ceshay, waxaana lagu soo cesheeyey halkii markii hore nala geeyey Hangashta ay dibna lagu soo ceshay.
Waayahay Cabdiwahaabow, muddada 3da bilood ah ee aada xidhnaydeen kasako meelaha aan ku habboonayn ee nolosha ee laydin geeyey mooye, wax jirdila miyaa laydinku samayn jiray?
Xuseenow, askarigu askartaa kala fiicneed oo ragga markay gaarhka soo goraan qaarkood waanu farxad baanu dareemi jirnay. Qaarkood markay soo goraanna hebliya kuwii baa inoo yimid, wax walba kugu samayna kani laag iyo jug iyo waxaas waa iska caadi. Markaa saxaro inuu ku idhaahdo ama kaadi walle ka tag, laakiin qaar baa naxariis badnaa ku odhanaya marka war kaale baltameega tago oo sidaano. Laakiin adoo kane intuu ku saaro marka tiraahdo waar dee waxaan u baahnay baltameega, ayaa laga yaaba adoo hooshaadaan dhamaysan Xuseenow ullah kuu kiciyaba dam. Adigu halkii baa lagu soo ceshay. Halkii marka lagu soo ceshay waxa dhacday, waxa ku dhacay waxaan idhahdo busbus hablo baas. Markaasaa idaacadda BBC.
Nadaafad darradii.
Nadaafad darradii. Marka maalin walba BBC du waqtigaa waxay warka Headlineka nagu soo dari jirtay ama faaliday nagu soo dari jirtay. BBC markaa waxay xaqiijisay shantii nin inuu
Marka waxay xigan jirtay hay'adahan Qaramada Midoobey kuwan xuquuqul insaanka.
UN ta, Amnesty International, Human Rights ayay xigan jirtay. Aduu markii dambe Siyaad Barre ayaa wuxuu tagay Qaahiruu tegey, wuxuu doontay hub iyo whatever adigu. Markaasaa lagala hadlo, lagu yihi waxaa jira shan nin oo militariga ahaa oo laaftuubay oo nin la dilay, raggii soo celi. Markaa Siyaad Barre arrintii maba ogaba. Siyaad Barre markuu soo noqday buu yihi, war sii daaya raggaa, cafis buu noo fidiyey. Anagoo duhur iska joognaa, xabsigii iska dhex fadhinaa, ayaa la soo baxa. Shantii waa soo baxnay. Saa la yidhi warqadahan madaxweynaha maanta la cafiyey. Waan soo baxnay. Markaan soo baxnay,
Marka qofka la dilay, kala dilay kuma?
Kala dilay shantayadii. Markaa waxaa isku beegmay anigoo xanuunsaday oo igu dhacay hablabaas iyo warkan BBC da sheegtay. Marka ina Diiriye la odhan jiray bay magaceeda Diiriyaa la dilay baa la yidhi. Marka afartii kalena way nool yihiin, laakiin nolol xun bay ku jiraan. Saan ku sheeka dhaafay, markaan ku jirnay muxuu ahaa salaan sharafta ayaa waxaa noo yimid Maxamed Siyaad Barre adeerkii Ruma. Marka odayaal reer waqooyiya ama Isaaqoo jooga magaalada waxay dhahaan, waa shantii nin, ninna waa la dilay, afarta kale meydkooda aanu qaadana noo soo saara. Marka cid kale nooma iman kareena, dee odaygan baa lasoo galaan galay. Odayga marka meesha uu noogu yimid wuxuu yidhi waa meesha baa la furay. Waxaan aragnay markaa ninkan dubacasu daba ordayso, waa ninkan muxuu ahaayo. Albaabka laga furay. Albaabka waxay soo markaan laga furayo garaad baa la gashay albaabka. Garaadka marka laga saarayo albaabka grrr buu odhanaya. Markuu garar yidhahdo waxaad moodaysaa marka la furo wax soo caawaya lala baxaya, yacni halkaa malakulmoodkii soo taagay oo kule nafta keen weeyaan. Waad sheekin waa tolo caawana yaa la hayaa. Odayga baa noo soo galay markaa, wuxuu yidhi war yaa dheheman. Waan istaagno, waan salaanno. Wuxuu yidhi waxaan ahay anigu Maxamed Siyaad Barre adeerkii. Soo baxo, ragga halkaa dibadda taagan buu yidhi waa rag cidihiinna. Marka waxay idhahdeen waa raggii ninna waa la dilay, afartii nina kalena dee wuxuu ku noolyahay nolol adag, bal ka wardoon. Odaygu wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi maadeer baan kun aad baan u fiicannay anagoo markaa askarta iska dhisan, askarta way noo fiican yihiin, wax dhibaato walba ha nagu hayaane. Odaygii waxaan u sheegnay wanaag, adeer way fiican yihiin, waan fiicannay alxamdulillah. Dadka waxaad ku tiraa raggii way fiican yihiin. Adoo markaas Siyaad Barsoonad cafiskii nala sii nala soo daa. Markaasaa la yidhi taliska ciidanka badda iska xaadiriya. Iska xaadirinay. Markaasaa la yidhi horta Siyaad Barre waa laidin geenaya. Markii Maxamed Siyaad Barre maalintii waxa la yidhi odaygu meeting wax buu leeyahay. Taliyihii ciidanka badda ee markaa wuxuu ahaa Siciid Marino oo Maxamed Cumar Dhiin loolan jiray, ma xasuusta imika, ayaa naqaabilay. Markuu naqaabilay wuxuu yidhi waryaadhaheen darashadiina waa la siinayaa, laakiin Afgooye halka uma dhaafi kartiin, halkanna Balcad uma dhaafi kartiin. Xamar baan muddo joognay, waxaana la siiyey mushaahar wixii naga maqnaa, scholarship inta ku maqnay, wax noocaasa. Dadkii markaa joogay Xamar ee reer waqooyiga ahaa aad bay noo soo dhaweeyeen, cid walba ha noqoto, sarkaal, caaqil, whatever, baa kor bay noo qaadeen. Ayaa wax dhacday, waxaa lagu yidhi war halkan waxaad soo degtay Roon Xaashi Cilmi, odaygii Maxamed Xaashi Cilmi walaashii oo halkiisa ka soo qaxday ba halkaa tagtay. Saan ku asii bariday Ruunay nawdi. Gurigii markaanu tagnay ayaa Ruunay waxaa lagu wadaa caawa Cabdiwahaab Xaaji Xasan. Cabdiwahaab manu dhiman. Gurigii soo galayo reerka hablihii iyo dumarkii igu baroorto. Waxaa dhacday habli laba hablood bay lahayd markaa, saddex baan filaya. Hablihii halkii ka baryar ii dhig, halkii iska barorto dumarkii, alla waa Cabdiwahaab uu nool yahay, markaa waa ay tataabanayaan, yacni sida qof xabaal ka soo baxo kale. Waxaa dhacday hablaha mid ka mida waa la qabaa, inankii qabay baa soo galay habe guriga. Baasaa la hebelow waa kan Cabdiwahaab Xaaji Xasan.
Markaasuu yidhi, war ma ninka gabadheedu u dhicisayba? Aniga markaasaan yaabay, waa maxay ninkan muxuu sheegaya talo? War ma inankay gabadheedu u dhicisayba? Inanka uu soo fadhiisan, markaasuu yidhi, Cabdiwahaab uu yidhi, markii maalintii BBC laydinka sheegay ayay oohin faamligoo dhamay bilaabeen. Markaas Samiiri buu yidhi, Allah naxariisintii markay dhimatay uur bay lahayd buu yidhi 3 bilooda. Wuxuu yidhi markii haddana sagaalkii BBC ku soo celisa warkii shantiina magacii la xaqiijiyey ayay sida habeenkii u ooysay ayaan dhakhtarka Digfeer geeyay buu yidhi, ilmihii buu ka furmay. Xamaha baan ku yidhi, waa dee she's my waa sister, waxay baan ku yidhi yanteedii yareed baan ku yidhi Samiiraya. Adigu xamar muddo joognay, waxaa dhacday shantaydi waa ka mid soo baxsaday. Aniga waa tano markii dambe baasaboorada soo shan mukhalas baan u dhiibay lacag ku ii soo saar baasaboor. Baasaboor way soo baxay markaa. Baasaboorkii markii soo baxay tigidh baa laga gooyey. Inaan maadarnooyinka joogaa Kanado la yidhahdo Ismaaciil Maxamed oo Yuusuf oo Somaliland markii hore u shaqayn jiray ayaa inamadii Somaliland intee airport ka shaqeynayay buu khadkii ii soo xidhay. Diyaaraddii baa lasoo saaray. Xuseen, markii diyaaraddii lasoo saaray ee wax walba lee dhameeyey ayaa waxa dhacday diyaaraddii markii albaabka loo xidhay ayaa la joojiya diyaaradda. Intaan diyaaraddii belkii iska furay ayaan kacay. Maasuu baan idhi, war maxay iga daba socdaan, maxay iga doonayaan, war maxaa waa maxay, war idaaya. Markaa ma ogin diyaaradda in security ay leedahay oo dad ilaalinayaan oo qayb dee security ay fadhiyaan. War yaa cunugaaga yar fadhiiso baan ku fadhiiso. Diyaaradda waxaa soo galay laba nin, ninkii waday aadan maadeerkeene Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo nin kale. Gabadh baa markaa loo dhibay baag. Ninkii waxa ugu yidhi, waryaa magaca waxay qoran Xasan Yare, waryaa Xasan Yarow, dee dadka nagu salaan wax soo baro waa ku kaa dadaad waayo waayo baan ku yidhi waaye. Alxamdulillah, diyaaradda soo kacday. Sanka meel walba dhiig bay ka socdaan. Waan tareynay gebigeyga waa gagal. Dadku markaa way yaaban yihin, kan qofkan ag fadhiya. Diyaaradda markaa sigaar baa lagu cabi jiray, sigaar bug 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 bug. Diyaaradda Qaahiro soo fadhiisatay, lacag yar $50 sita baan sarriftay. Markaasaa qawligu yidhahdeen, lacagta kaale ma ku hadashaa carabiga? Asaan ku bela ku hadashaa, waana dhaafa. Qaahiraan soo galay. Qaahiro markaa gurigaan aqaani aan kusoo degi jiray marka hore dhegay maadaan imid albaabka waan garaacay inaan loo Ya.
Carabiga maxaad uga xanaaqaysaa marka? Carabiga ma ku hadashaa, maxaad uga xanaaqaysaa?
Dadka madiida inaan caawiyo. Markay arkeen inaan lacag sarfay carabigan ku hadlay, ay ku carabiga dadku hadashay lacagta noo sarfa nagan waa kaale belo ma bela ka igle orda iga taga orod. Gurigii Qaahira marka tagay baa albaabkii marka garaacay baa laga furay inaan Naasir askar loo jiro laga furay Naasir imika dhinta, Allah naxariistee. Masaan ku yidhi, muu joogaa Maxamuud Cabdi Jeceer? Masuu yidhi maya. Saan ku yidhi, Cabdikariin Maxamuud Yari muu joogaa? Suu yidhi maya. Dad badan baa u tiriyey. Inankii baa yidhi, niyo ma Cabdiwahaab baa taasaan ku yidhi haa. Waar Cabdiwahaab soo soco. Waan soo socday, shaah buu ii keenay, halkiis ka fadhiistay. Anoo markaa iska dareeyeysan oo iska markaa waxaa jooga ina baa iga soo horay Axmed Yaasiin, saaxiibka jooga Axmed Yaasiin, halkan buu ila joogaa. Halkii markaa laysoo dhawee markaan laba habeen joogay Qaahira muddo yar adigu ayaa waxaa la isku dilay dadkii reer Somaliland iyo Soomaali weyn. Meel la yidhahdo Shariif Shaaric Shariif Baashi Street oo Soomaalidu ku leedahay naadi dalab Soomaaliyiin ayaan tegey. Markaan tegey baa halkii goodarta ka saaray dem laisku baaba. Waxaan xasuustaa Xuseenow waktigaa Qaahira waxaa ka socon jiray gawaari yaryar oo ohan jiray laada oo sideenii iga sii midoo kalea. Ilaahay ugu ogyahay inta isku taago taleefka leerkiisa ma taagaan gawaarida masaaridu way iska socdaan, way yar qabajiyaan gawaarida inta halkaas ka qabsado ee ka dulboodaa. Waxay muuqato un haddii caawa la qabto halkii lagu cesho dee in nolol ma jirto. Tallaa wu ma xasuusto meesha imika Shariif Baashi Street iyo Muhandisiin xafadan degan intay isku jiraan. Orod baan ku tegay. Orod Xuseen markuu tegay waxaa noo dhaweyd markaa safaarad Kubbay leedahay, fiisa Kubaanu qaadan anigii ninkii Axmed Yaasiin.
Waxaan goosanay tigidh ah Spanish, London, Cuba.
Marka dadka Soomaalida isdilaya, reer waqooyi, reer koonfureed isu dilaya.
Ayaa la isku dilaya. Markaa tigidh baan nin loola jiray Cabdiqaadir Mukhalas ahaa oo reer Somaliland ahaa baan ku nin wax doonaya inuu dhoofnay. Marka meesha waxaan ugu tegey nin mujaahid ahaa, Axmed Dhagax, Allah naxariisto.
Marka dadka Soomaalidu, aan kaa dhex galo Cabdiwahaabow, isku dilaya Qaahira aad xustay, ma dadkii ehelka u ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barraa mise waa Soomaalidii koonfureed oo dhan iyo reer waqooyi?
Wixii koonfur deganaa meesha iyo reer waqooyi ayaa la isku dilaya. Marka arkay meeshii there's no life, inaanay meeshan nooli jirin, aniguna markaa arrintaydu ay serious ba tahay, ayaa Axmed Yaasiin baa xoogaa iga soo horreeyey. Amnesty International la hadlay, Amnesty lacag buu soo dirtay. Markaa Axmed Dhagax, ninkii mujaahidka ahaa, reerkiisii marka Qaahiro joogaa lii geeyey, gabadh Istaahil la yidhaahdo uu qabaa, Allah naxariistee, iyo carruurtiisii. Gabadha waxay ku tiri, "Cabdiwahaab waxaan doonaya inaan dhoofno." Markaa lacag bay tiri, lacagta intan baan haysanaa. Nin mukhalas baan ugu yeedhay, saan ku yidhi, "War lacagtan qabo, waa Axmed Dhagax carruurtiisii, gabadha waxay doonaysaa inay dhoofto." Waa hagaag buu yidhi. Anna waxaan doonaya inaan dhoofo baan ku yidhi. Meelihii airlinadu tegey, intuu la soo hadlay wuu yidhi, "Cabdo, waxaan u helay Axmed Dhagax carruurtiisii Frankfurt habeen dambe, laakiin caawa adu diyaar ma tahay?" Ha saan ku yidhi Axmed Yaasiin, waar saaxiibkeena bal hadda weeg. Suu yidhi, "Waanu hayaa laba tigidh." Haa, diyaar ma tihin? Haa, lacagta la kaalaya. Tigidhay baan goosanay, all the way American ku soconnaa. Diyaaradda soo fulnay, hamburger baan iska soo qaadanay. Diyaaraddii markay timid London ee transit aan doonno meesha aanu ka tabcan aelu jooga, waxaa tihiin soo maaha Isaaq? Haa. Waxaad ku socotiin Maraykan, halkan iska dhiiba. War iskama dhiibana, naga daaya, waanu diidnay, idinma doonno Ingiriisow. Halkii adigu muddo nagu hayey na celceli. Marka waxaa jiray oday ahaa foreign secretary-ga Ingiriiska oo Jabuuti yimid oo loo jiray Sir Jeffrey Howe, I think.
U jiray, ha.
Oo markaa kala hadlay qadiyadda Somaliland Jabuuti. Aduu Ingiriiska marka waxay naga dhaadhiciyeen, war dadkiina dhibaata lagu hayaa, halkan iska dhiiba. Markaa warqadihii baan sidnaa, tii Siyaad Barre nagu cafiyey, tii wasiirka gaashaandhig, wixii oo documentkeygii. Baasaan ku dhahdaba Amnesty International nagu yeedha, waxaan nashanay materia oo Masar laga afduubay oo dil toogashaa lagu xukumay sida Amnesty baa lala hadlay. Markaasaa lagu yidhi, "Ragga ma taqaaniin? Ragga way jiraan baa raggaasi, waan doonanaaba." Shantii laba nin baa halkan jooga, way naga mid bay, waa member of Amnesty International. Xuseen markiiba sharciga baa gacanta laga saaray, sharciga Ingiriiska la yidhi qabsada, waayo dakiiskeegu dadkan caadigaa lama mid ahaa. Sharcigii baa sharcigii waa kan qaata.
Sidaa ku degtay Ingiriiska?
Sidaan ku degay.
Oo qoys ku samayso ilaa maanta aad degantay.
Halkii markaa nolol baan ka saaray. Sharciga waa kan, haddaad wax baranaysid, haddaad seexanaysid, haddaad dhaqanaysid, qofka Ingiriis tahay, qof walba.
Markaa waxbarashadaadii waad sii wadatay?
Waxbarasho baan sii bartay. Eastland baa aniga ninkii aan saaxiibayn Axmed Yaasiin aan ka bilownay Amnesty International. Markaa si fiican bayna soo dhaweysay, markaa lacag baana siisay, wayna dejisay. Alxamdulilah, noloshii halkii baan markaa ka bilownay.
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab. Sheeko aada u la yaab badan baa kusoo martay oo runtii naxdin fara badanna leh. Waxaad xustay oo hadalkaagii ku jiray in Maxamed Siyaad Barre markii uu Qaylo tegey aanu ogeynba afduubkan laydinku sameeyey shantiina sarkaal. Sidee baad ku ogaatay taa?
Xuseen, waxaan ku ogaanay waayo waxaa jirtay saraakiil badan, 93 sarkaal oo markii Siyaad Barre cafis u fidiyey, oo dhammaantood waxay ka yimaadeen waqooyi baa laga keenay halkan. Marka xidigta October joornaalkii baanu akrinay, waan iska weynay. Marka waxaan ogaanay horta inaan warba u hayn. Marka dambe Qaahiro uu tegey ayaa ishuugan lagala hadlay oo lagu yidhi, waa raggii halkan laga aftuubay, ninna wuu dhintay, afarna nolol kuma loo soo celi raggii.
Marka UN ka kala hadashay miya?
UN kala Xusni Mubaarak baa lagala kala hadlay. Marka United Nationkuna Cadaadis badan buu saaray, Amnesty baa cadaadis badan saartay. Marka anagoo xabsiga ku jirnaa ayaa Amnesty International dad noo soo dirtay, United Nationka dad noo soo diray. Markaas Xamar yimaadeen, markaasaa loo diiday inay noo soo galaan ama na arkaan.
Xukunka dilkaa sidee loogu dhawaaqay markii Xamar laga soo dejiyey?
Xuseeno, markii nalaga soo dejiyay airportka Xamar ayaa waxaanu aragnay gawaari barono, gawaaridan Land Cruiserka qoryu saaran yihiin, duubcas halkan taagan. Gawaari baa jiray military Fiat loo jiro, beri Talyaaniga ku caawiyay dowladda Siyaad Barre, lix jaalayaal ahaan jira waaweyn, kuwii halkan taagan. Yaab Ilaahay noo keen. Marka uu hori dee askari fakada wuxuu sharci u yaalla waxaa dil.
Wadankii Soomaaliya la isku
Soomaaliya. Ama inta lagu soo qabta lagu waayaya.
Marka sharcigaasaad ogey?
Sharcigaasna waan ogeyn. Midda labaad, waxaan nahay reer waqooyi, waxaan nahay
oo si gaar ah haybtooda loo raadsanayay.
Heybtooda loo ugaadhsanayey oo waqooyina dagaal ka dhacay oo markaa waddanka u baaba'ay. Somaliland maanta waddanka la yidhahdaa uu baaba'ay dhammaantii, waxba kama jiraan. There's no life at all.
Waqtigaasi.
1988 August. Magaalada Hargeysa qurux badan idinkuma noolaa.
Magaalooyinku way dumeen.
Magaalooyinku way dimeen, dadku waa qaxeen.
Dadku way qaxeen, yes.
Meelahan muxuu ahaa Etoobiya.
Xeryo qaxootiyo.
Xeryo qaxootiga dadku joogaan. Dariiqyadan oo aragnay iminka Hargeysa meedkuu daadsan yahay oo dad daawatid waqtiyada muxuu ahaa.
Way jirtay.
Waxaad arkaysaa meyd bisadda, orgamaha, waraabuhu miyuu cunayo.
Way jirtay.
Haddaa waxaa dib u eegtid markaa noloshu nolol noocaas ahayd. Marka aduguna dadkan bad ka soo jeedaa, haybtan bad ka soo jeedaa mahmarka ah ee la baabiinayo. Waxa dhacday marka hadda nolol ba maan filayn, Xuseenow, wax nolola.
Si fiican, si fiican baad u dhamaystirtay. Cabdiwahaab Xaaji Xasan ayuu kaasi ahaa oo iminka ku nool waddanka Ingiriiska, dhowaana Hargeysa bisha barakeysan ee Ramadaan booqasho ku yimi si uu ehelkiisa usoo booqdo, muddo dheerna deganaa waddankaasi oo ku dhow 40 sannadood. Waktigaasi ay dhibaatadu la kulantayna uu ahaa da'yar aada u dhalin yar oo raggii markaasi lala soo qabtay isagu uu ugu yaraa, sida uu noo sheegay Cabdiwahaab. Cabdiwahaab, waxaad codsanaysaa ma jirta oo fariin ka gudbinaysa halkan?
Haa Xuseen, fariin baan gudbinayaa. Marka ugu hore waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, kulli sana wanta tayibiin, Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikhair insha Allah. Nabad ku noolaada, caafimaad ku noolaada, sanadka sanadkiisa iyo sanado badan oo kale Ilaahayna gaarsiiyo. Dhalinyarta reer Somaliland imaan jirta waxaan leeyahay waddankan dhib badan baa loo soo maray, yacni quruxdaa iyo sharafta maanta u taagan yahay si adag bay ku timid. Nabaddaanu haysanno aynu adkaysanno. Dhalinyarta soo kacaysan waxaan idin leeyahay, war halkaad haysiin kasii bilaaba. Noloshu maalinba meel bay taagan tahay, xukuumadu way isbedelaan, dowladu way isbedelaan. Markaa waddankan si adag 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 ayaa lagu soo dhisay. Nabaddan maanta aynu haysanno si adag ayaa lagu helay, ciyaar ciyaar kuma iman, waxay ku timid dhiig rageed. Wixii waa la isku yimid. Waddankaa quruxda badan ee Somaliland la yidhaahdo ayaynu dhisannay. Waa markaa dhalinyarta maanta joogta ama kuwa soo socdo, waddankan dhib badan baa loo soo maray. Marka waxaad samaysatay waqtiga ka faaidaysta, waddankiina dhista, nabaddiina ilaashada, nabadna ku noolaada. Adiguna Xuseenow aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwahaab Xaaji Xasan oo stuudiyaha noogu warramayay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.